Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, meel kastood joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan caawa idinku haynana waxaa kamid ah: gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa booqasho howleed ku tegay degmada Lagcasaal. Dowladda Afrik Dusid ayaa xaqiijisay in dalkaasi laga helo jeermiska Zika.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad warkaad ku daawanaysaan. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa booqasho howleed ku gaadhay degmada Lagcasaal ee ka tirsan gobolka Tajora. Socdaalkaasi shaqo ee gudoomiyaha baarlamanka waxaa ku weheliya tiro xildhibaanaha oo ay ka mid yihiin guddoonka sare ee baarlamanka. Booqashadaasi ayaa qeyb ka ah xoojinta xidhiidhka mudanayaasha baarlamanka iyo dadweynaha ee la xidhiidha wacyigelinta in la foojignaado ama foojignaan la muujiyo. Waxaana booqashadani ay salka ku haysaa wacyigelin ballaaran oo dadweynaha halkaasi ku nool loogu talagalay kadib weerarkii lagu qaaday boosta jandarmariga ee Lagcasal. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed waxa uu hoosta ka xariiqay waajibnimada in bulshadu wada shaqayn gun ah la samayso ciidamada si looga baaqsado, buu yidhi, wax dhib ku keenaya, wax kasta oo dhib ku keenaya qaranka. Dadweynaha ku nool degmada Lagcasaal ayaa soo dhoweyn wanaagsan u muujiyey wafdiga uu horkacayo gudoomiyaha golaha baarlamanka, waxaana ay ka warameen dareenkooga farxadeed ee booqashada gudoomiyaha iyo sida ay uga go-an tahay inay ka qayb qaataan adkeynta amniga iyo ka hordaga argagixisada.
Waxaan soo dhaweynaynaa baresidaanka assembleega iyo wafdigiisa ballaaran oo wata ayaan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada gobolkeena Carta, ku soo dhowaada. Kolka waxa intaas wixii ka badan ee hadal jira waxaa noo macnay doona, magaranaysaa, aba noo faahfaahin doona insha Allah baresidaanka, magaranaysaa, assembleega oo magaranaysaa wafdi ballaaran wata. Kolka hadalka asagaan kusoo dhaweyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa prefega gobolka Carta. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed oo halkaasi isaguna ka hadlay waxa uu tilmaamay ugu horeyn bulshada ku dhaqan tuuladaasi in ay foojignaan ama ay ka fogaadaan ficil kasta oo ka hor imaanaya amniga, buu yidhi. Gudoomiyaha golaha baarlamanka waxa uu intaasi uu raaciyey in odyaha iyo waxgaradka degmadaasi ay sida ugu habboon ay ula shaqeeyaan ciidamada ku sugan degmadaasi Lagcasal oo ka tirsan gobolka Carta. Gudoomiyaha golaha baarlamanka waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah fulinta iyo golaha baarlamanka oo ah sharci dejinta ay ka go-an tahay, buu yidhi, adkeynta amniga iyo ka shaqeynta nabadda dalka. Sidoo kale gudoomiyaha golaha baarlamanka waxa uu hoosta ka xariiqay uu ka waramay in degmadaasi laga hirgelinayo mashaariic mug weyn leh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka hirgelinayo gaar ahaan deegaankaasi.
Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka ee laga soo doortay gobolka Carta, waxaana hadaladoodii kamid ah.
Waxaan maanta halkan Leyta ku soo dhoweynay baresidaanka assembleega oo hor socda delegation aad u ballaadhan oo ka kooban xildhibaanada gobolka Dikhil, gobolka Tajuura iyo gobolka Carta, isaga oo sodcaal dheer ku yimi soo maray gobolka Carta. Wuxuu halkan maanta la kulmay oqaasha iyo odayada gobolka Carta ee gaar ahaana Leyta, isaga oo u sida farmiin qaali ah, farmiinta oo ah kow in laga faa'iidaysto siday uga faa'iidaysan lahaayeen sida ugu fiican horumarka ballaadhan ee mashruucyada waaweyn ee uu ka mid yihiin aqaladan imanka quruxsan ee aan dhex joogno, oo uu ka mid tahay boorkan halkan laga samaynayo, ay ka mid tahay dekedan, inay ka faa'iidaystaan ayna ilaalsadaan. Ta labaadna ay tahay farmiin ah nabadda ku salaysan oo nabadda in gaaraan laga walayahay dhammaanna oday iyo wiil iyo gabadhba ay tahay wax mas-uuliyad saaran, la'anno nabadda la'aanteed horumar lama gaadhayo. Farmiinta barisaanka assembleega uu maanta siday taabay ahayd, wuxuuna aad ugu nuuxnuuxsaday in ammaanka iyo nabadda la wala ilaalsado, in nabadda wax lagu cuno, in nabadda horumarka ay ka aaba tahay. In odayada ama oqaasha gobolka Carta ee gaar ahaana Leytana si aad bay u qaateen, iyaga oo dusha saartay inay dhinacooga kollaana looga soo dhacayn oo ay diyaar u yihiin inay wala ilaaliyaan Oo indha sida dowladdu ay u ilaalinayso iyo si la eg iyakuna ay diyaar u yihiin inay ku ilaaliyaan.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa maanta gudoomiyey munaasabad qodobka looga jarayo dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey dhakhtarka Balbala. Dhismahaasi waxa uu ka dhashay cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Talyaaniga. Waa kan Maxamed Raxmaan oo ka faalloonaya.
Dhismahan cusub ee shaybaarada guud iyo qalliinka iyo adeegyada caafimaad ee carruurta ayaa ka kooban 170 sariirood. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan shaqaale caafimaad oo farsamadoodu ay tahay mid heer sare ah, islamarkaasina tababaro ku saabsan qaybahaasi hore loogu fidiyey. Dhismahan cusub ayaa loogu magacdaray marxuumkii Allahu naxariistay Moxamed Axmed Ciise Sheekhu oo ahaa hogaamiye siyaasadeed. Marxuumku waxa uu hore u soo hayay xilka wasiirka caafimaadka markii uu madaxweyne ahaa Allahu naxariistee Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Sidoo kale qaybtan cusub ee caafimaad waxaa si guud u maalgelisay xukuumadda Talyaaniga, taasi oo la xidhiidha iskaashiga labageesoodka ah iyo xidhiidhka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal, iyada oo ay la xidhiidho daryeelka deegaanka iyo daayactirka biyaha ka soo baxaya qaboojiyayaasha xaruntaasi caafimaad ayaa dib loogu isticmaali doonaa geedaha goobtaasi ka baxa. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan iyo danjiraha Talyaaniga Giuseppe Mistretta ayaa hogaamiyey furitaanka munaasabadaasi. Munaasabadaasi waxaa uu joogay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Rooble, wasiirka waxbarashada sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Moxamed Axmed, xogay dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahri Yuusuf Qayaad, wasiiradda horumarinta haweenka Marwe Xasan Barkhad Daawud, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti Mudane Yuusuf Muuse Dawaale iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira rayd iyo military.
Ce nouveau pôle médical médico-chirurgical.
Agaasimaha dhismahaasi cusub oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in dhismahan caafimaad ee qalliinka ee dhakhtarka uu ka kooban yahay laba cimaaradood oo loogu talagalay in la dhigo dadka bukaanka ah, waxaana awoodiisu ay tahay buu yidhi in uu qaado 170 sariirood iyo adeegyo farsamo. Sariirahaasi ayaa suuro gelin doona buu yidhi in ay soo dhaweeyaan dadka adeega caafimaad u baahan, haddii ay noqoto qaybta carruurta, qaybta qalliinka iyo qaybaha la dhigo dadka xaaladoodu khatarta ay ku jirto. Sidoo kale waxaa dhismahani uu ka kooban yahay buu yidhi qayb u xil saaran daayactirka oo si wanaagsan loo qalabeeyey, kuwaasi oo u xil saarnaan doona dib u hagaajinta qalabka caafimaad ee dhakhtarkaasi. Waxaa sidoo kale ka midkaa buu yidhi qayb u xil saaran soo saarka air comprimega iyo keydka naqska intaba. Waxaa sidoo kale ka mid ah buu yidhi waaxda cuntooyinka lagu kariyo oo u xil saarnaan doonta cuntosiinta bukaanka iyo shaqaalaha intaba, iyo ugu dambayn qaybta la dhigo meydka. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay
C'est un grand honneur et un réel plaisir pour moi.
ayaa idhi: waxaan maanta iskugu nimid wax in badan ba ay muwaadiniinta degmada Balbala ay sugayeen, gaar ahaan tan iyo 11-kii Juwiye ee 2012-kii oo ah taariikhdii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay dhagaxii koowaad ee dhismahan cusub ee uu leeyahay dhakhtarka Balbala. Waxaana taasi ay ka mid tahay buu yidhi ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda. Iyadoo ay la xidhiidho tirada bulshada kordhaysa ee degmada Balbala, wasaaradda caafimaadka waxa ay qaaday buu yidhi nidaam asaasi ah oo loogu talagalay ballaarinta adeegyada caafimaadka ah, waxaana taasi ay tahay buu yidhi ahamiyadda gaarka ah leh ahamiyad gaar ah oo loogu talagalay xoojinta howlaha caafimadeed ee dhakhtarka degmada Balbala. 10-kii sano ee u dambeeyey buui wasiirku waxaa degmada Balbala ka hirgashay 11 xarun caafimaad oo ay ka mid tahay xarunta caafimaad ee Alxuseyna, balse maanta iskaashiga aanu la wadaagno dowladda Talyaaniga waxa uu dhaliyey dhismahani ka midka ah dhakhtarka Talyaaniga, waana mid Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu mahad celinayso dowladda Talyaaniga.
Guriga Ummadda waxaa shalay laga soo gebagabeeyey fadhiga howlaha maalinta qaran ee shirkadleyda. Shirkaasi oo ahaa mid madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hormoodka ahaa, waxaa loogu talagalay in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo oo lagu garab galo aasaaska iyo abuurka shirkadaha ama Iskaa u shaqaysiga. Fadhigaasi oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa lagu soo qaaday dhammaan arrimaha la xidhiidha horumarinta waaxda shirkadleyda ee dhalinyarada. Shirkaasi waxay ahayd mid ka dhashay wada shaqayn buuxda oo dhex martay wasaaradaha kale ah Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Maaliyadda, Wasaaradda Shaqada iyo dib u habeynta maamulka.
Maxay ahaydeen, koofatiirka waxaan ka sameynaa qudradda beeraha iyaan, maxay ahaydeen, farmaasiyo oo casaamana noogu sameeyey, maxay saytuunka iyo linoraashta iyo cambida baan ka sameynaa. Xagga dharka anaga qayb ka mid a ayaa, maxay ahaydeen, Hargeysana noo geeyey farmaasiyo. Marka ay yimaadeenna dharkiiba halkii hawshiiba halkii ka wadaan. Saamuuntana anaga qayb nagamida unbaa samaysa. Haa, waan lanaga iibsadaa inta badanka.
Partenariat-ga entrepreneuriat-ga waxa aan macnaynayaa CEPEG, sanduuqa qaran ee lacagta dhigashada ee amaahda oo ku taala UNFD-ga barbarkiisa. Waxaan dadka aan ogeysiinayaa inaan lacagta amaahda aan bixino, amaahdaasoo ku saabsan in dadka shaqo abuurka maaragtay aan ku taageerno dhinaca amaahda, si ay financement ay u waxeeyaan, ay shaqadooda u abuuraan. Markaas waxaan leeyahay dhammaan dadku inay ka wada faa'iidaystaan fursaddaas waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dee wakaas lacagtu waxay ka bilaabmaysaa 500 ilaa iyo 2 malyuun. Markaas soo dhawaada, gacmo furan, wakaas oo ku mahadsantihiin.
Macadka Daraasadda iyo Diblomaasiyadda waxaa maanta ka qabsoomay kulan wadatashi ah oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Midowga Yurub, waxaana uu ku saabsan yahay xoojinta iskaashiga labada dhinac ee xagga siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha degmada. Waa tan warbixin ka warramaysa. Kulankan waxaa guddoomiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo danjiraha Midowda Yurub Joseph Silva, waxaana ka qayb qaatay qaar ka mid ah danjirayaasha xubnaha wadamada Midowda Yurub ee fadhigoodu uu yahay Jabuuti. Kulankan ayaa waxa uu qeyb ka yahay heshiiska lagu magacaabo Cotonou ee ay kala saxeexdeen Midowda Yurub iyo Africa Caraib Pacific ACP, kuwaasi oo go'aansaday xoojinta iskaashi mug weyn leh oo jawi wanaagsan oo siyaasadeed ah. Qodobada kale ee go'aanadaasi laysku afgartay waxaa ka mid ah tixgelinta xuquuqda bini'aadmiga, maamul wanaagga iyo amuuro kale oo looga leeyahay kor u qaadidda horumarka iyo horseedka dhaqaale. Danjiraha Midowda Yurub hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ammaanay martigelinta Jabuuti shirkaasi muhiimka ah ee lagu abbaarayo ama looga gol leeyahay dardargelinta howlaha shaqo ee horumarka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu geestiisa sheegay in shirkani uu yahay madal furan oo suuro gelinaysa xog isweydaarsi dhab ah iyo dood wadaag la xidhiidha suuragalnimada in laga gudbo caqabadaha, isla kolkaasina la xoojiyo wada shaqaynta. Wasiirku waxa uu yidhi fadhigan xog isweydaarsi iyo khibrad wadaagga ku qotoma qiimeynta waxqabadka ee xubnaha ku bahoobay axdigan waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu dalkaygu wajahayo doorasho madaxtinimo. Xukuumaddu si aada oo habsami leh ayay iskugu diyaarinaysaa, buu yidhi, qabanqaabada doorashadaasi madaxtinimo.
Hodheelka Kempinski waxaa xalay laga soo gabagabeeyey shir looga hadlayo dadka qaxootiga ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkaasi waxaa soo agaasimay Ururka Adduunka ee Socdaalka OIM. Waatan Mako ka faalmanaysa.
Shirkaasi waxaa soo agaasimay hay-adda socdaalka qaxootiga ee adduunka ee OIM, waxaana kasoo qayb galay wakiilo iyo mas-uuliyiinta dalalka taageera qaxootiga. Waxaana looga hadlay shirkaasi sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay la soo darsan dadkaasi iyo arrimaha la xidhiidha ammaankooga. Kulankaasi waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka qayb qaatay agaasimaha guud ee amniga qaran Mudane Xasan Siyaad Kheyre, agaasimaha qaabilsan xidhiidhada dibadda Geeli Idriis Cumar iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo dhaweysay qaxooti tiro badan oo kasoo qaxay dalka Yemen, halka kuwo kale oo tahriibayaal ah ay isku dayaan in ay ka gudbaan dalka iyagoo u socda gacanka Carabeed, waxayna tahay arrintaasi mid halis weyn gelinaysa naftooda. Dhibaatooyinkaasi oo iyagu si aada loogu gorfeeyey shirkani waxaa sidoo kale lagu soo qaaday waxyaabaha ka dhalan kara haddii ay noqoto xag caafimaad, ammaanka iyo dhibaatooyin kale. Ujeedada shirkan oo ahaa in ololo ballaadhan oo wacyigelin ah la qaado si looga hadlo dhibaatooyinka laga maarmaanka ah ee sida ka hortagga dadka qaba in lagu abuuro fikir dhalinyarada sidii ay ugu socdaali lahaayeen dibadda, iyadoo markaasi ay jirto khatar xagga tahriibka la xidhiidha.
Ururada bulshada rayidka ee degmada Balbala ayaa qabanqaabiyey kulan taageero u muujin ah madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashada madaxtinimo ee sanadkani. Ujeedada kulankaasi ayaa ah mid ururada bulshada rayidka ay ugu talagaleen inay ku muujiyaan sida ay uga go-an tahay taageerada madaxweynaha. Munaasabadaasi ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heeso ka turjumaya sida uga go-an tahay rabitaanka oo ku aadan taageero muujinta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dadkii kasoo qayb qaatay ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda sida wanaagsan uga jawaabay baaqi bulshada, waxaanay ka dalbeen dhammaan bulshada in si tiro badan ay uga codeeyaan.
Kol haddii aanu halkan nimidnay oon u nimidnay, waxaan bishii 11aad kowdeedii aan samaynay, wixii nala gudboonaaday baan odhanaynaa caawa. Kol waxaan u yeedhaynay madaxweynaha oon soo noqon lahayn, kolla uu soo noqday. Kolkii aan u yeedhaynay wixii aan idhi baan sheegayaa. Waxaan kolkii nidhi: daadaheeyow dadkii waxay ku leeyihiin, daadaheeyow dadkii waxay ku leeyihiin, waxayo oo aabbiyo hooyo waxay heeganka u yihiin, oo aabbiyo hooyo waxay heeganka u yihiin, dhallaanka koolay ku tahay lagu dhawaaqayaa, dhallaanka koolay ku tahay lagu dhawaaqayaa. Dhiskii ma dhammaaninoo weli waxbaa ka dhiman, dhiskii ma dhammaaninoo weli waxbaa ka dhiman, ee malaga mooyaane marafnadna talada qabo.
Waxaa soo biirtay oo laga cawdaa iminka waa camal la'aan. Camal la'aantana waxaa sida loogu heegan yahay way inii muuqataa. Waxa mashaariic waaweyn ka socda dalka, hadday tareen tahay, hadday aeroboort tahay, hadday boor tahay, waxaa dhismo ka socda oo dhani waxaa loo dhisaya waxa weeyaan si dhallinyarteennu ay uga baxdo camal la'aanta.
Waxaan mahad gaara u celinayaa komiteega gobolkan oo hawshaa quruxda badan leed arkaysiin soo qabanqaabiyey, guddidii loo soo xil saaray gobolkan ee damacday hawshaasi inay qayb libax ka qaadato, ay u horeeyaan madaxda dalkeenna, anigoon kala qaadqaadi karaynin, halhal u sheegi karaynin. Mahaddaa iyakaa iska leh, annakana garab joogsaday, annakuna aan shicibkayga garab istaagno noogu talagalay baan ku mahadinaynaa. Walaalayaal, dadweynaha sharafta leh, mar labaad dhallinyarta, hooyooyinka, aabbayaasha sharafta leh caawa horteeda fadhiya, waxa aan inaga cuskanaynaa dardaaran waxaa inaga ah in aad kaarka xisbiga doonataan, aad maxay aad kaarelekteerka doonataan, aad madaxweynehna as hor taagtaan, as garab taagtiin, si hawshiinu ay u dhammaato, ay u socoto. Waxaa sharafta badan eed caawa ku timaadeenna inaa beritoole bishaas afraad Laniga helo insha Allah bismillaahi kariim.
Isla degmada Belbela, midowda ururka dhalinyarada degmada Belbela ayaa waxa uu qabanqaabiyey kulan dood cilmiyeed oo ku saabsan aaraada la xidhiidha ka qayb qaadashada horumarka iyo horu socodka dhalinyarada Belbela. Waxaa ka qayb qaatay dood cilmiyeedkaasi wakiilada ururada ku boobay midowda dhalinyarada reer Belbela ee kolka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano EGP. Dood cilmiyeedkaasi waxaa lagu falanqeeyey howlaha horumarka bulsho iyo ku baraarujinta anshax wanaagga dhalinta Belbela. Dood cilmiyeedkaasi waxaa ka qayb qaatay guddoomiyaha ku-xigeenka EGP Khadiija Ibraahim iyo xogayaha guud ee EGP Bahdoon Jaamac Cilmi. Xogayaha guud ee EGP Bahdoon Jaamac Cilmi ayaa intaasi kadib halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay ujeedada laga gol lahaa dood cilmiyeedkaasi.
Wax maad aragtay dee cabasho uun ma ahine, wixii jirana waa inaad sheegto, wixii kale maad aragtay dee kaa maqanna adigoo eegaya weliba maxaadanay dowladda itaalkeyga iyo wax walba isla eegaya iyo aniga dhanba maxaan qaban karaa waa inaad tiraahdo. Waktigii gumaysiga iyo intii ka dambeeyey maxaa isbedelay? Dee waktigii gumaysiga Belbele maba jirinba. Belbelada iminkaan ka hadlaynay baarooyadeenu markay nooga sheekeynaya silig baa ku xidhnaan jiray baa la yidhi. Magaaladan baa jiraysa, kaartiyada magaaladan baa jiray, kaartiyga dhan intaa laga xaafad keliya taa koraan lahaan jirta, xaafaddaa keliya taa teleega laga wada daawan jiray. Iminkana digitaal iyo mid kastaba wuxuu iska leeyahay maxaadanay jibnaad iyo wax walba. Waxaasoo dhan waa horumar weyn weeyaan. Infrastructureka haddaan ka hadlo, dikado ma jirayn. Maalin dhawada 8 mitir taamare waxaan arkay dikado pave oo 8 mitir, 8 mitir kaartiyagana dhaa 8 mitirta dhexdiisa paveyaal laga sameeyey. De waxaasoo dhan wakti bay wax waliba u baahan yahay. Hadday meeshu wax ka sii dhacayaan dhibaataa taalla, laakiin hadday wax kordhayaan dee waa horu socod ayaanu arkayaa. Marka cabashadu weligeedna ma dhammaanayso, way jiri. Waddannadan developega ee maxaadanay isku sheegaya, maxaadanay G8-ka iyo G20-ka isku sheegayba, cabashadu way ka jirtaan oo shicibku mar walba baahidiisu way badan tahay. Laakiinse baahideenna iyo itaalkeenna annagoo isku eegayna iyaan isku dayanaa maxaadanay inaan dee dowladda aan weydiisano wixii ay qaban karayso inay qabato, wixii inagu dhexdeena aan qabsan karaynana inaan isku sheegno.
Walaalayaal, horta ma miisamin, waa mid anu labaan ka hadlaya. Labadan ka hadlaya waxaa kaa mid ah horta construction de route, travaux de route, dikadaha oo ah dikada balasmasin garan martaa isku wada garan yihiin, way kala jabtay, way jajabtay. Waxay ahayd markii hore dee directionga soo galay iyo direction ka baxay. Markaa directionkiiba mid baa baaba'ay, sababtoo ah way jajabaysaa hadda dikadii, way gaboobaysaa. Marka dee voiture hadday iska hor yimaadiin mid baa joogsanay, sababtoo ah dee waa la iloob, waa la iloob. Runa isku sheegno, waxba inaan laga seexan, indhahna la isqaban. Talabaad aan sheegay waxa weeye biyaha dilo, biyaha afartan dhaansanaa. Maxaa afarta u dhaansanaade? Maxaa afarta u dhaansanaa? Pourquoi pas shanta may noqon? Waayo dee afarta daakiradii qofka wadaadun baa kacayo, dee qofka lama kacayo. Xaafadii dee dhaansan weyd, dee xaafadda jaarkee bari kolba shirkaha maqaano u dhaamiya, waa falxumo ya. Marka waxaan ka codsanayaa wasaaradda biyaha iyo wasaaradda gaadiidka qoraabintaba naga hagaajiya labada aad yaan uga cabanaynaa, naga hagaajiya walaalayaal.
Waxa weeyaan horumar marka la yidhahdo inaa la tilmaamo waxa Belbela waddankan bay ku taalaade. Kaarteyga Belbela kaarteyada waddankan bay kamid tahay. Haddana nacam si gooniya ayay haddana dowladdu u qabatay. Maxaa keenay taa? Belbela nacam waa kaartey ka yar ah, kaarteyada kale way ka waawen yihiin. Shalayba iyadoo nacam dhalatay calanka dibadii, laakiin xeer ahaan haddii la eego avant d'être Belbela, nin Belbela intaad ahayn waxaa tahay nin wadaniya oo reer Jibuutiya bes kaarteyga Belbela gala. Même droit iyo même devoir ayuu waddanku kugu leeyahay, sida ninka kaartisad gala même droit iyo même devoir uu ku leeyahay.
Kama dhigna dee qofka reer Belbela qof dee maaragtaan fable oo dowladdu inay special ma u timaado, isaga wax special ma qabato maaha. Wixii waddanka ku leenahay baan ku leenahay. Maxaa ugu horreeya dee? Waxaa ugu horreeya koraan la helo, inaa dikada la helo, inaa maxay ahaydeen dhakhtar la helo, in iskool la helo, in wixii lagu taabageliyey ay jeebka helaan. Waxaa kaloo la baahan yahay inaa positive la noqdo. Positive hadday noqotid, Ilaahay wada diinta uu ku sheego calaaniyatu mutarzuqun baa yidhi. Wixii niyaddeena ku jira iyo sidaan u dhaqmayno iyo wixii fikirkeena ku jira meelana, haddii waxba ma jiraan, waxba lama helayo, waa la go'ay dhulka haddii la yidhahdo, waxba lama gaadhayo. Waxaa loo baahan inaa positive noqdo.
Haddaan kor u noqdo xaafadeyda Waraabaley, waxaan nahay kaasi aad u ballaaran oo Waraabaley ah iyo Waraabaley dee baan nahay. Horta saddex qodob baan ka hadlayaa: educationka iyo transportka iyo isboorka. Educationka haddaan ka hadlo, xaafadeena Waraabaley ma lihin iskool yar yaraba. Waxaan leenahay alxamdulilah iminka lycée Begatres la yidhaahdo agteena, laakiin dhalinteena iminka iskoolada noo galaysa ma lihin iskool primaire. Waxaa lugeeyaan caruurteenu iskoolka Begaadus. Dee ilmaha maanta waxbarashada ugu horeysa ilaa halka uu lugeynaya way ku adag tahay oo shaqadiisa ka culus, oo xitaa waxay ku kalif noqonaysaaba hooyada dhashay in ilmihii sii kaxayso ay soo kaxayso, damayntii kale ku ururinaysa ilmihiina sii kaxayna soo kaxayn. Talabaad waxaan ka hadlayaa transportka. Xaafadeena Waraabale ma lihin badikado. Waxaan u lugeynaa ilaa iyo Begaadus, waxaan tegnaa balaaska Begaadus. Qofka doonaya iminka inuu tago dhakhtar ama ilmo ka buko ama shaqaale ama dan yeeshaba, waa inuu 3da habeenimo sii baxo oo balaaska Begaadus isagu intaa usii lugeeyo gaariga 6da iyo barka hadduu ka dambeeyana amaba helaba gaari. Taa marka haddaan xaafadeena Waraabile ka hadlo oo dhalinta Berbera aan nahay, waa inaan horta dikadana loo sameeyo si aan maxaydan baahideena ama dhulkaa dulseeyaa soo dhigano ama dhakhtar aan u baahano ama iskool aan tagno. Ilmaha xaafadda Waraabaley galay lycée u baahan ama jaamacad u baahan, waxaa qasab ku noqotay inuu xaafadaha ka guuro, xaafadaha qanaas tegaba. Maxaa xaafad kala geynaya? Waa baahi uu ka qabo transportka.
Ururka daryeelka dadka tabaaleysan iyo agoomaha ee marka magacooga lasoo gaabiyo loo yaqaano ADBO ee gobolka Cali Sabiix oo la kaashaday wasaaradda caafimaadka ayaa shalay baaritaano caafimadeed oo bilaasha u fidiyey dad maskaxda wax ka qaba oo ku dhaqan ama ku nool gobolkaasi. Waxaana howlahaasi ay ka qabsameen xarunta xisbiga RPP ee gobolkaasi. Kooxo dhakhaatiir ah oo u qaabilsan xanuunada xagga maskaxda ee dhakhtarka weyn ayaa baaritaanada u sameeyey ilaa 60 bukaan ah oo ay ka faa'iideysteen baaritaanadaasi iyo dawooyin bilaash ah. Waxaana xusid mudan in dhalinta reer Carsa jooga oo madax ka yahay Xasan Idriis Sameere ay iyagu taageero hagar la-aaneed la garab joogaan dadka iyagu baahidaasi qaba.
Baan ku qabanaynay maantana sidii baan hawshaana u wadi doonaa. Waxaan leenahay dadka aan u gurmano, si gaar ah u hayno wixii gacan ka geysanayaan. Waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay sida jeenkaadarka Cali maanta ay gacan uga geysteen. Inta kalena waxaan leenahay inay saa ku daydaan.
Cumar Xasan Diide uu ku mahadsan yahay arrinka intaan badan soo wado. Annaguna maanta gacan baan ka geysanay halka dawooyinka. Arrinkaana waa arrin qiimo iyo qaayale weeyaan. Dadka xanuunka qabana in loo gurmado weeyaan. Bulshadu inay dadka si gaara u egto maahin, waa in loo gurmado oo wixii loo qaban karana loo qabto weeyaan, waayo waa dad baahile. Ninka Cumarna waa nin aad u dadaalo, ku fiican halka dadaalka samafalka. Annaguna waan u mahadnaqaynaa, waana garab joognaa.
Ururka Sanaabiil Kheer ee gobolka Carta ayaa deeq cunno ah u fidiyey dadka ay taagtooda hooseyso ee ku dhaqan gobolkaasi. Waxaana deeqdaasi ay ka koobneyd sonkor, daqiiq, saliid iyo waxyaabo kale. Deeqdaasi waxa ay ka turjumaysaa isgarabtaaga dadka ay hayntooda hooseyso ay la garab joogto ururka Sanaabiil Kheyr.
Ururka horumarinta deegaanka Sagalu ee kolka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano ADRS ee ka dhisan tuuladaasi Sagalu ee ka tirsan gobolka Tajora ayaa maalintii Jimcahan soo dhaafnay halkaasi ka bilaabay ololo nadaafadeed. Xubnaha ururkaasi iyo dhalinyarada degmada Sagalu ayaa hormood ka ahaa barnaamijkaasi nadaafadeed ee loogu talagalay in qashinka lagaga ururiyo tuuladaasi. Howlahaasi nadaafadeed goobaha laga fuliyey waxaa ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee degmada, waxaana howlahaasi hormoodka ahaa guddoomiyaha ururka horumarinta Sagalu Mudane Suldaan Maxamed. Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmadaasi ayaa si aada oo diiran usoo dhaweeyay tallaabadaasi mutadawacnimo ee nadaafadeed ee tilmaamaysa waxqabadka ururka.
Arrimaha bulshada, bahweynta fanaaniinta dalka ayaa dadweynaha ogeysiinaya caweys taageero iyo qaadhan ururin loo sameynayo fanaanka Ciise Haaruun oo isagu xanuunsan una baahan in la caawiyo ama lacag la siiyo uu isku soo daweeyo. Waxa uu dadweynaha fanaanku uu ka dalbayaa, isagoo ka tirsan hobolada Egla Maaco, waxa uu dadweynaha ugu baaqayaa in ay taageeraan oo taageero caafimadeed ay siiyaan. Fu'aad Axmed Fu'aad Ilka Case oo ku hadlay fanaaniinta magaca fanaaniinta ayaa bulshada ugu yeedhaya in loo baahan yahay istaageersi iyo garabgal bulsho.
Tacsi.
Ciise ha loo duceeyaan odhan lahaa marka ugu horreysa. Ta labaadna waxaan ka odhan lahaa fanaaniinta dalka inaan Ciise Haruun fanku qolo ma leh aan garab joogsano oon iskuwada garab taagno, halka ducadana u wadno, hawshana u wadno, wixii Alla ka siiyo waan ku soo daweysano ayaanu leenahay. Shacibkana waxaan leenahay u soo kaca, fanku qolo ma lehe, saa baanu ka leenahay shacibkaygana. Fanaaniintu diyaar bay u wada yihiin inay Ciise maanta intii la soo wakti ahayd iyo annagii Ciise isku wakti baanu hayn, marka anagu diyaar baanu nahay. Kuwa dambena waxaan leenahay raadkaanu qaadno soo daba mara, sidaa baanu leenahay.
Tacsi Allah u naxariistee, waxaa ina soo gaadhay geerida ku timid marxuuma Maryam Casoowe. Marxuumadu waxay ifka kaga tagtay 7 caruur ah iyo 13 kale ay sii dhashay, waxaana ay walaal ahayd barifyada gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casoowe. Waxaana booga baryanaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiya, samir iyo iimaan naga siiyo ehel iyo qaraabeetii ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wararka caalamka aan idinku hayna waxaa kamid ah ama qodobka ugu muhiimsan uu yahay dalka Afrik Dusid ayaa laga dareemay qofkii ugu horeeyay ee qaba jeermiska Zika. Mas-uuliyiinta waaxda caafimaadka ee dalkaasi ayaa xaqiijiyey in nin maalqabeen oo u dhashay dalka Colombi laga dareemay jeermiskaasi kadib markii uu dalxiis uu ku yimid dalkaasi Afrik Dusid, gaar ahaan Johannesburg. Toddobaadkii hore ayaa hay'adda adduunka u qaabilsan caafimaadka ayaa ka digtay in fayraskan uu ka dhashay kaneecada oo lala xiriirinayo dhalashada ilmaha oo madaxiisu uu yaraado, kaasi oo si xawliya ugu faafay iyadoo ilaa 4 milyan laga dareemay in xanuunkaasi ay ku dhasheen oo ay qabaan. Hay'adda caafimaadka ayaa weli ku guda jirta baaritaanada ay u fidinaysa amba u sameynayso xanuunkaasi. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu idil war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Intaan isku biiman doono warkan oo kale, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.